Ururka Daacish ee Soomaaliya ayaa si weyn uga faa'iidaystay xiisadda ka taagan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, taasoo u dhexaysa hogaanka ciidanka BSF iyo sidoo kale maamulka Siciid Cabdilaahi Deni. Kooxdan oo haatan dagaalyahanadeeda ay ku sugan yihiin gobolka Bari ee Puntland ayaa waxaa soo baxaya in dakhli badan oo boqolaal kun oo dollar ah ay bishii kasoo xarayso lacaga ay kasoo ururiso xarun ganacsiyeedka Puntland ee Boosaaso. Lacagahan ayaa waxa ay kooxda baad ahaan uga qaadaa shirkadaha isgaarsiinta iyo ganacsiyada kale ee waaweyn ee ku yaala gudaha magaalada Boosaaso. Tani ayaa muujinaysa sida Daacish ay uga faa'iidaysatay xasilooni darrida ka jirta magaalada Boosaaso, iyadoo ay kooxda dadaal badani ku bixinayso sida ay kor ugu qaadi lahayd dhaqaalaha uga soo xarooda gobolka Bari oo ah saldhigga ugu weyn ee kooxdaasi. Daacishta Soomaaliya oo haatan noqtay xarun lagu bixiyo lacagaha lagu taageero howlaha ISIS ee dibadda ayaa sidoo kale ku lug leh ganacsiga sharci darrada ah ee dhoofinta dhuxusha ee waddamada Khaliijka. Maalgelinta argagixisada ISIS ayaa laga digayaa sida ay khatar weyn ugu tahay amniga gudaha iyo xasiloonida dalal badan oo Afrika ku yaala, oo si weyn loogu dhaliilo in uusan qorshe ka lahayn. Kooxda ku xidideysanaysa gudaha maamulkaasi ayaa dhowaan sii daayay war la xidhiira inay qaadi doonaan dagaal ka dhan ah kooxdaasi, xilli Siciid Cabdilaahi Deni uu Boosaaso ka tegey. Haddana maalmo kadib waxa uu ka baxay magaalada Boosaaso isaga oo aaday waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo uu weli ku maqan yahay. Daacish oo ka faa'iidaysanaysa xiisadda u dhexaysa BSF iyo BMBF oo ah ciidankii loogu talagalay in ay bad iyo berriba kula dagaalamaan kooxaha argagixisada, ayaa taasi beddelkeeda waxa ay uga faa'iidaysanaysaa xasilooni darrada magaalada ka jirta inay lacago kumanaan doolara kusoo rogto ganacsiyada waaweyn iyo sidoo kale inay xitaa canshuur ka qaado dekadda magaalada Boosaaso, kuwaasoo la dul saarayo ganacsatada iyagoo aan ka warrami karin culayska haysta canshuurta ay ku bixiyaan dekadda magaalada Boosaaso oo ay siiyeen Puntland. Mid lamid ah ayaa waxaa ka qaata kooxda Daacish. Daacish ayaa mararka qaar amare ay soo rogto waxa ay ku xirtaa goobo ganacsi oo ku yaala magaalada Boosaaso, iyaga oo ganacsigii diida in uu hoggaansamo amarkooda ama bixin waaya lacagaha looga baahan yahay ay dani ku qasabto inuu ganacsigu xiro ama uu fisho weerar uga imaanaya ururkaasi oo marar badan weeraro ka fuliyay magaalada Boosaaso. Puntland ayaa u caali weyday xakamaynta weerarada Daacish iyo saameyntooda amni ee gudaha magaalada Boosaaso, maadaama awoodo iska soo horjeeda ay ku wada sugayiin magaalada oo fal kasta oo dhaca fasiraad kale uu yeelan karo. Taasi ayaana keentay in Puntland ay ka gaabiso amniga magaalada Boosaaso, maadaama ciidan kale oo isla magaca Puntland wata uu kasoo horjeeda maamulkaasi uu ku sugan yahay magaaladaasi, taasi oo hoos taga Ilmo Diyaano oo ugu horeeyo Asad Cabdilaahi Diyaano oo ah taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya. Dhowaan ayaa sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada BSF waxaa la sheegay inay dileen ciidanka BMBF, taasi oo xiisadda kasii dartay, waxaana hadda dhaqdhaqaaqooda uu xadidan yahay ciidanka BMBF oo si toosa u hoostaga maamulka Siciid Deni, halka BSF laga cabsi qabo in tallaabo jawaab ah ay ka bixiso sargaalkii lagu dilay toddobaadkii hore magaalada Boosaaso oo ciidamadeeda ka mid ahaa. Tiyo ilaa ay hadda aanay Puntland wax hadal ah ka samaynin marka laga reebo odayaal arrintan xal ka galay, laakiin ilaa iyo hadda wax war ah kama soo bixin ciidanka BSF oo la xidhiira ka jawaabista. Laakiin dad badan waxay sheegayaan in ciidanka uu hogaamiyo Cabdirabbi ee BMBF oo qaraabo dhow la ah Siciid Cabdilaahi Deni ay feejignaan galeen, iyagoo cabsi ka qaba in jawaab deg dega BSF ay ka timaado, taas oo waxyeeleyn karta saraakiisha sasare ee BMBF, xilli Daacish ay iyaduna fursad u aragto xiisadda labada dhinac oo ay halkaasi faa'iidadeeda ka guranayso. Wixii xaaladahan kasoo kordhaa wararkeena iyo falanqeynaheen xigayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ila socod wanaagsan, markaana aynu eegno.